Xamaas waa laba garab, garab siyaasi iyo garab military ah. Ismaaciil Haniya isagu wuxuu hogaaminayay garabka siyaasiga ah. Awoodahaasay ugu qaybsan yihiin, yaa iskale amarka dagaal qaadista, amarka joojinta yaa iskale?
Marka waxaa la dejiyey oo ilaaladiisana hayay nimanka la yidhahdo Xaras Thawriga, waa ciidan gaara oo hoos yimaada Ayatullahga hoos yimaada. Nimankaasa marka waxay dejiyeen bilan weyn oo ay ayaga ciidamadii hore oo Iiraaniyiinta iyo deganaan jireen baa la dejiyey. Faloorka koowaad qola baa la dejiyey. Adugu abbaaraha 2dii habeennimo, 2 AM markay ahayd, baa waxaa lagu soo tuuray saarukh ama gantaal. Gantaalkan la yidhaahdo nooca loo yaqaano GBD-ga lagu wado, laga hago bannaanka, baa qolkiisa ugu soo galay, weliba asaga jirkiisa beegsaday iyo sariirtuu ku jiifay.
Maxaa loogu dilay Iiraan? Waa sida la ogaa, Ismaaciil wadamo badan buu booqan jiray oo Qatar buu tegi jiray, ku noolaa intaasoo sano. Wadamadan kaleeto, Masar wuu tagaa, Turkiga wuu tagaa. Su-aashu waxa weeyaan, maxaa Ismaaciil loogu dilay Iiraan? Haddii Israa'iil ay dilayso, wadamo kale ku dili kartaa, mise waxaa la leeyahay Israa'iil ma waxay rabtaa inay gardar haysato Iiraan oo Iiraan u jawaabto Israa'iil, halkaasna dagaal kale ka dhasho? Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaasheena qiimaha badan. Waxaan wada joognaa Sheekh Maxamed Shucayb, guddoomiyaha xarunta cilmibaarista ee Bayaan ee ku taala dalka Maraykanka. Soo dhawow, guddoomiye.
Waa dhowahay, Mahad.
Guddoomiye, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan kaa wareysto xaaladda Bariga Dhexe oo aan filayo inay qasan tahay xilliga hadda lagu jiro. Sidaa og tahayba, maanta waxaa la dilay ama saaka xilli annaga xalay bay kuley noo ahayd. Sheekh, sidaa ka warhaysid, hogaamiyaha xarakada Xamaas ee dhinaca siyaasadda ayaa la dilay. Bariga Dhexe waxaa la leeyahay colaado iyo waxbaa loo diyaar garoobayaa. Bal soo dhawow, sidee loo dilay Ismaaciil Haniya?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa Muxamed. Marka koowaad waa ku salaamay, Mahad, adiga iyo Soomaali weyntana daawanaysa. Runtii shalay ilaa xalay, bisha Julay 30-keedii, dhacdooyin aad u waaweyn baa Bariga Dhexe ka dhacay. Waxaan la soconnaa markii hore in Israa'iil ay weerar ku qaaday caasimadda Lubnaan ee Beyruut, dhinaceeda suburbanka ah. Waxay ku dishay wasiirka difaaca ama ku-xigeenka ninka Xisbullah odaga u ah, ninka la yihahdo Xasan Nasrallah, ku-xigeenkiisii oo jaranaal ahaa oo la dhihi jiray Fu'aad Shukri bay halkaa ku toogatay Israa'iil. 10 saac kadib haddana waxay ku dileen magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraana madaxweynaha ama hogaamiyaha taariikhiga ahaa ee la oran jiray Ismaaciil Haniya ee xarakada Xamaas odaga uu ahaa, weliba dhinaca siyaasadeed odaga ugu ahaa bay ku dileen. Waxaa la yidhi wuxuu meesha u tegey qaa'idka ama hogaamiyaha inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Iiraan, Mascuud la yidhaahdo. Waataan la soconnay in 2 bilood ka hor madaxweynihii Iiraan oo Ibraahim Ra'iisi la dhehe lagu dilay meesha. Ninkii marka lagu bedelay oo doorashada kusoo baxay Mascuud ahaa bay shalay ahayd maarata ka qaybgalkiisii. Ismaaciil, Ilaahay ha u naxariisto, Ismaaciil Haniya qaa'id weyn oo ruuxii uu ahaa, ka baxay Falastiiniyiinta iyo dadka Muslimiinta meel walbay joogaan. Ilaah waxaan uga rajaynaynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo, iftiina uga dhigo.
Aamiin. Yuu ahaa horta shakhsiyaddiis? Bal in yar ku laaba, sheekh, intaada dhimashada aanaan gelin.
Ismaaciil Haniya wuxuu ahaa nin Falastiini ah. Wuxuu dhashay 1963-dii. Wuxuu ku dhashay gobolkan Gaza la yidhaahdo oo hadda dagaalka uu ka socdo. Nin wuxuu ahaa qoys ka soo jeeda ahludiina. Halkaas wax ku bartay, jaamacadda Islaamigu ka dhigtay. 1987-dii buu bajularkiisi ka qaatay, qismiga luqadda Carabigu ku takhasusay. Wuxuu ka ahaa active jaamacadda markuu ku jiray oo unionka ardayda iyo itixaadka tulaabku aad uga shaqayn jiray. Isagoo guddoomiye ka ah jaamacadda buu ka qalinjabiyey. 2 sano kadib baaba la xaal aasaasay xarakada Xamaas 1989-kii. Isla markii wuxuu ka mid noqday dadka ka shaqeeya xarakadaas. Kadib 97-dii baa waxaa loo doortay inuu ka noqdo xafiiska madaxweynaha Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin, Ilah u naxariistee, inuu manager ka noqdo ama guddoomiye. Kadib wuxuu ka mid noqday dadka siyaasiyiinta ee xarakadaas matala ilaa uu noqday ra-iisul wasaaraha Falastiin oo dhan 2006-dii, isagoo ka soo galay dhinaca Ghazo ka soo galay. Sanad kadib Baa xilkii waxaa ka qaaday madaxweynaha hadda joogo la yihahdo Maxamuud Cabaas 2007dii. Weli marka wuxuu sii ahaa ra'iisul wasaaraha, laakiin gobolkii Gaza gooni u go'ay, daanta galbeedna xarakadii Fatax iyo waxaa joogtay madaxweynaha Maxamuud Cabaas. Halkaasuu ra'iisul wasaarihiisi muddo kasii ahaa. Markuu dareemay in dowladdii Falastiin iyo shacabkeedii kala go' uu ku imaanayo, khilaafkan uu sii ziyaaday, wuu iska casilay halkaa. Marka wuxuu u go'ay xarakada Xamaas inuu ka ahaado oday iyo hogaamiye. Doorashadii dambe oo xarakada Xamaas baa waxaa ka qaaday ninka hadda la yihahdo Yaxya Sinwaar. Markaasuu wuxuu noqday guddoomiyaha ama madaxweynaha xarakada Xamaas dhinaca siyaasadda. Banaanku marka magaalada hadda Gaza uga baxay oo muddadii dambe wuxuu ku noolaa Qatar, asaga iyo hogaamiyaasha xarakada Xamaas dhinaca weliba janaaxa siyaasiyiinta la yidhaahdo, asaga iyo Khaalid Mashcal iyo halkaasuu ku noolaa ilaa uu xalay soo ziyaartay magaalada Tahraan, uu ka soo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha. Markuu caleemasaarkii ka qayb galay ba wuxuu la casheeyey madaxweynaha cusub Mascuuda. Kadibna wuxuu la fadhiistay murshidka weyn ama Ayatullah Cali Khamenei xalay maray ahayd aduu 12kii fiidnimo meelahaas.
Buu la fariistay.
Aad buu ula sheekaystay. Waxyaalaha marka laga qorayo New York Times iyo Aljazeera ay ka qorayaan waxaa ka mid ah inuu ku yidhi Cali Khamenei markuu la sheekaysanaya, wuxuu yidhi ilaa iyo 60 qof oo faamilkeyga ah baa ku dhintay dagaalada Falastiin ka socda, ciyaalkeyga kuwaan u ahay awowaha, ilmo adeertay, adeeraday, jifadeeda hoose. Wuxuu yidhi ilaa 60 qof meelahaas Baa ku dhimatay.
baa ku dhimatay.
Sidaasoo kalea qoysas badan uga dhinteen buu yidhi. Xataa waxaa ka jiruu yidhi Gaza qoysas ay kaga dhinteen 170 ilaa 190 qof oo Falastiiniyiina. Markuu ka baxay marka kulankii Cali Khamenei buu wuxuu aaday hoygiisa uu ka deganaa magaalada Tahraan. Marka waxaa la dejiyey oo ilaaladiisana hayay nimanka la yidhahdo Xaras Thawriga, waa ciidan gaara oo hoos yimaada Ayatullahga hoos yimaada. Nimankaasaa marka waxay dejiyeen bilan weynoo ay ayaga ciidamadii hore oo Iiraaniyiinta iyo deganaan jireen baa la dejiyey. Faloorka koowaad qola baa la dejiyey. Marka waxaa la joogay oo si khaasa oo habeenkaas ilaalinayay hal nin oo bodyguard u asaga ama xaaris shakhsi uu ahaa baa guriga la joogay. Korkiisa niman kaloo waxaa jooga ayagana xarakada jihaadiga ka socday oo isla Falastiina oo ka soo qayb galay caleemasaarka. Adugu abbaaraha 2dii habeennimo, 2 AM markay ahayd, baa waxaa lagu soo tuuray saarukh ama gantaal. Gantaalkan la yidhaahdo nooca loo yaqaano GBD-ga lagu wado, laga hago bannaanka, baa qolkiisa ugu soo galay, weliba asaga jirkiisa beegsaday iyo sariirtuu ku jiifay. Marka waxaa meesha ku dhintay asaga iyo ninkii uu ahaa ilaaliyaha gaarka uu ahaa. Nimankii ka korreeyay xataa maysan Waxba ma gaarin.
waxba ma gaarin. Asaga marka ma hurdo marka waxaas dhacayaan?
Waa la hurdaa la yiri, wuuna hurday. Waa labadii habeennimo.
Labadii habeenimo.
Labadii habeennimo meelahaas wuu hurday. Asaga marka jirkiisu aad u beegsaday. Marka wuxuu ahaa saaruukh aad iyo aad u ahaa nooca maaragtay IB-giisu aad u sarreeyo ama AK-giisu aad u sarreeyo, teknolojiyad ku socda u ahaa, meeluu ka yimidna aan la aqoonin. Adugu abbaaraha 6 AM markay ahayd, 2 saac 3 saac kadib meelahaas, baa newska Iiraanta waxay ku dhawaaqeen in Ismaaciil Haniya, Ilaahu naxariistee, lagu dilay hoyga uu ka deganaa magaalada Tahraan. Kadibna waxaa sii caddeeyey xarakada Xamaas oo hubisay in maaragtay uu dhintay. Ilaa marka saacadihii ugu horreeyey waxaa la garan waayey ciddii dishay iyo waxa lagu dilay. Iiraanta xataa way sheegi kari weyday ninka ama waxaa lagu dilay diyaarad daroonisa, ma saaruukh baa lagu dilay, ma qofaa gurigiisa ugu galay oo bambe isku qarxiyey. Inta waa lasoo saari kari waayey. Markii dambe marka waxay caddeeyeen nimanka Iiraanta la yidhahdo iyo In saaruukh lagu dilay, saaruukh noocaas in lagu dilay.
in qaabkaa loo dilay.
Waxay kaloo caddeeyeen saaruukha in waddan kale Uu ka yimidoo uu ahaa saaruukhada u kala goosha waddan to waddan.
ka yimid.
Laakiin ilaa hadda waxaa la garan la'yahay waddankee laga soo tuuray, yaa soo tuuray, yaa ka dambeeyoo dilay. Ilaa hadda qodobo saxa maysan soo saarin, laakiin dowladda Iiraan waxay leedahay waxaan ku jirnaa Baaritaan dhabahan ku jirnaa.
baaritaan.
Baaritaanka dhabtaha ilaa hadda lama soo saarin.
Sheekh, maxay tahay magac xumada iyo sumcad darrada ka soo gaaray karta dowladda Iiraan bacdama aysan martideeda muhiimka badbaadin karin?
Runtii su-aasha, labada su-aalo ugu waaweyn oo hadda jira waxa weeye ninka la yihahdo Ismaaciil Haniya maxaa loogu diray Iiraan? Waa su-aalada aad u weyn oo meesha taagan. Su-aasha kale u baahan in laga jawaabo, maxay dowladda Iiraan martideeda u difaaci weeday? Waa su-aasha kaloo meesha taalla ilaa hadda.
Runtii waa arrin ghariib oo lala yaabo. Dowladda Iiraan waa dowlad power ka ah xagga Middle Eastiga markii la fiiriyo, muqaawamadana u ah leader u ah, siiba xarakaadka ka jira dhinaca Ciraaq, dhinaca Suuriya, dhinaca Lubnaan iyo dhinaca Yemenba ka ah, hoggaan bay u tahay. Waxayna qaadatay muddadii dambe heybad iyo sumcad ay siiyeen dowladaha Carabta. Maahan ayada sumcad ay keensatay, lanna dowladihii Carabta sida Masar iyo Sacuudiga waxay ka gaabiyeen hogaankii caalamul Islaamka.
So, iyadaa la wareegtay.
Markay ka gaabiyeen bay waxay la wareegtay marka inay difaacdo qadiyadda Falastiin iyo Beytul Quduska iyo Masjidul Aqsaaga. Heybaddii noocaas ahayd runtii xalay dhaawac weyn baa soo gaaray. Ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa dowlad xajmiga noocaasa la eg marti gelisay madax kala duwan oo caalamka ka timid, u timid caleemasaarka madaxweynahooda, in ay madaxda noocaasa ilaalo gooniya siin weydo waa khalad ka yimid xagga Iiraan. Hal nin ba ilaalinaya la yidhi, ninka dhan oo qaa'idka ahoo xarakada Xamaas weliba dagaal kula jira Israa'iil. Marka waa gaabis weyn oo dowladda Iiraan ay ku yimid, sumcaddeedana waa ay dhacday.
Gaabis weyn bay. Sumcadda way dhacday. Su-aasha iyadana odhanaysa, maxaa loogu dilay Iiraan? Waa sida la ogaa, Ismaaciil wadamo badan buu booqan jiray oo Qatar buu tegi jiray, ku noolaa intaasoo sano. Wadamadan kaleeto, Masar wuu tagaa, Turkiga wuu tagaa. Su-aasha waxa weeyaan, maxaa Ismaaciil loogu dilay Iiraan? Haddii Israa'iil ay dilayso, wadamo kale ku dili kartaa, mise waxaa la leeyahay Israa'iil ma waxay rabtaa inay gardar raysato Iiraan oo Iiraan u jawaabto Israa'iil, halkaasna dagaal kale ka dhasho?
Saddex qodob way ku jiraan, mahadowsaan isleeyahay intaan wax akhriyay baaray. Kow, Ismaaciil Haniye muddadii dambe Qatar buu ku noolaa. Inuu Qatar ku noolaana guarantee iyo damiin baa waxay kaga heleen dowladda Maraykan, laanna Qatar guriguu kaga noolaa waa la yaqaan, masaajidka ku tukada waa la yaqaan, meeluhuu mara waa la yaqaan, meeluhu shaaha ka caba waa la yaqaan. Si muwaatin caadi ahu Qatar ugu noolaa, Dowxa magaala la yidhaahdo iyo deegaankiisaba. Waa tii wiilkiisa iyo maaragtay markuu aasayay iyo qabrigiisa iyo dadka dhan iskugu imaanayeenoo halkaas si kasta way ugu dili kareen, laakiin damiin buu wuxuu ka haystay Maraykanka oo nin wuxuu ahaa dowlad kaleeto magangeliyo ugu jira. Qodobka labaadoo weyn oo meesha ku jira wuxuu ahaa Ismaaciil Haniya janaaxa caskariga oo militariga muusan ku jirin. Nin wuxuu ahaa dhinaca siyaasadda u fadhiya xarakada Xamaas, nin diblomaasi ahna wuu ahaa. Shirar badan iyo wadahadallo wuxuu u tegi jiray Masar, saa sheegtay, Turkigu u tegey, Ruushka, China, waxaas dhan wuu soo wada mari jiray. Marka wuxuusan ugu aysan ugu dili karin Qatar iyo Masar, wuxuu ka haystaa Maraykana waxay ka haysteen green light in aan la taaban karin. Turkiga oo kale waa dowlad power ah, NATOna waxay ka tahay xubin, dowlad laisku taataaban kara ma aha. Iiraan marka waxay ahayd meesha ugu liidata meelaha uu marmaro qaa'idka, Ilaah u naxariista, Ismaaciil Haniya. Dhinaca kale dagaal toosaa ka wada dhexeeya ayaga iyo Israa'iil, oo waxay ka tahay daandaansi iyo gardarayso. Waana wax aan isleeyahay istaraatiijiyad aho in la rabo in Iiraan lasoo geliyo dagaalka bariga oo dhexoo dhanna ay ka noqoto fowdo ka bilaabato.
lasoo geliyo Sheekh, su-aalaha kale aadka la isku weydiinayo waxa weeyaan, Xamaas ma u dhutun doontaa oo tabi doontaa waayidda hogaamiyaheeda Ismaaciil?
Ilama eka oo xarakadan Xamaas waa xarakad watani ah oo xorriyadoona. Sheekhii aasaasay ugu weynaayay, Sheekh Axmed Yaasiin, sidaasoo kale loo toogtay. Doctoorkii ku xigay, Doctor Cabdulcasiis Arrantiisi, sidaasaa loo toogtay. Hogaamiyaal badan Baa loo wada toogtay.
baa loo wada toogtay.
Nin loo dhutiyana ma aysan jirin. Hogaamiye kastana wuxuu ahaa hogaamiye dowladda Falastiin iyo shacabkeeda wax u soo qabtay, wixii wanaagana hor gudbistay, dad kalena u dhiibay maaragtay liifadii. Haddana waxaan isleeyahay kumanaan kale oo hogaamiyaal ah oo Ismaaciil Haniye ah baa usoo bixi doona Falastiin.
baa jira
Leaders badanna way heli doonaan, wayna sii wada doonaan, saan isleeyahay.
Saa is leedahay. Su-aalaha kale aadka la isku weydiinaya, sheekh, waxa weeyaan, sidee dilka Ismaaciil Haniye u saameyn karaa Bariga Dhexe?
Runtii Bariga Dhexe waxa uu qarka u saaran yahay dagaal inuu ka dhaco. Waxaaba lagaba baqsan yahay dagaalkii saddexaad oo adduunka inuu halkaa uu ka bilaabmo, qaabkaasoo kaloo dagaalkii labaad adduunka ku bilaabmay markii la dilay boqorkii ama ra'iisul wasaarihii Austria. Nin heerka noocaasa jooga oo madax ah oo diblomaasi ah weliba Iiraan lagu dhex dilay, runtii waa xaalad khatiira. Maanta waxaan New York Times ka akhriyey Ayatullah inuu amray ciidanka Iiraan inay weeraraan Israa'iil. Waa hadda khabar soo dhacayo cusub weeyaba. Hala weeraruu yiri Israa'iil. Weliba wuxuu u hanjabay sidii, ma xasuusataa, bil ka hor Israa'iil markay weerartay safaaradda ee Iiraan ay ku taala Suuriya.
Qaabkii u hadlay oo kale oo hanjabaaduhu jeediyey.
Ujeediyey.
Marka waxaa la filayaa in Iiraan ay ka jawaabto dilkan lagu sameeyey qaa'idka weyn oo Ismaaciil Haniya, weliba caasimadeeda loogu sameeyey, sharafteedana meel looga dhacay, inay drones iyo diyaarado ay ku weeraraan Xayfa iyo Yaafa iyo Tel Abiib.
Tel Aviv.
Laakiin waxay u diyaar garoobayaan qaabka dagaalka noocaas uu noqon doono. Waxaa intaa kuu dheer, Xisbullah asna wuxuu rabaa inuu ka jawaabo dilka hogaamiyihiisii. 10 beri ka hor waa tay weerartay Israa'iil dekadii ku taala Xayda oo Yemen, oo ay burburisay dekadii iyo meelo badan oo kaydka shidaalka ahaa. Ayagana Xuuthiyiintana waxaa laga baqsan inay soo wararaan. Adu waxaa la filayaa dagaal hal mar ka dhan ah xarakaadka dhinaca fadhiya Ciraaq, Suuriya, Lubnaan ilaa iyo Yemen iyo Iiraan inay hal mar ku wada qaadaan Israa'iil dagaal, ay markaa mantiqada isku bedesho mantiqa siraaca oo runtii aan la qaban karin dagaalkeeda, dagaalkuna uu aad u sii ballaarto, Maraykanka iyo Yurubna ay soo galaan, dagaalka saddexaad halka uu ka bilaamo.
Ka bilowdo. Sheikh, su-aalaha dadku u baahan yihiin in la kala caddeeyo waxaa ka mid ah, isleeyahay Xamaas waa laba garab, garab siyaasi iyo garab militariya. Ismaaciil Haniya isagu wuxuu hogaaminayay garabka siyaasiga ah. Awoodahaasay ugu qaybsan yihiin, yaa iskale amarka dagaal qaadista, amarka joojinta yaa iskale? Bal labada garab noo kala sharax.
Xarakada Xamaas, mahado, waxaa la asaasay 1989-kii. Sheekhii Ilaah u naxariistay shahiidka Sheekh Axmed Yaasiin baa asaasay. Laakiin intaan xarakada siyaasad ahaan loo asaasin, waxaa horreeyey janaaxa oo iska caabinta oo caskariga ah ama militariga baa horreeyey, kadibna janaaxan siyaasiga ay kusoo biiriyeen. Awood ahaan waxaa weyn dhinaca siyaasiga ba awood ahaan aad u weyn. Janaaxan waa dhinaca militariga, waa wasaaradda difaac oo kale iyo madaxweyne oo kale kala yihiin. Laakiin hadda arrinta waxaa sii cuslaynaya jinaaxi caskariga ahaa oo uu maamulaya Yaxya Sinwaar ninka la yidhaahdo. Waxa uu ah dhinaca ku-xigeenkiisa ama uu ah wasiirka difaaca ninka la yidhahdo Maxamed Dayf. Maxamed Dayf waa hogaamiyaha dhisay istaraatiijiyadda xarakada qeybteeda ee dagaalka. Weliba waa ninka loo aanay inuu dhisay nafaqyada ama tenalada ay ku dhuntaan ciidanka Xamaas oo ilaa hadda lasoo qaban la'yahay. Waa ninka muhandisul camaliyaadka ka ah oo injineerka ah. Labadaas dhinacaasay maamulaan. Shahiidkii dhintay, Ilaahu naxariistay, Ismaaciil Haniya iyo Khaalid Mishcal iyo Abu Muusa Almarzuuqi iyo ragga noocaasna janaaxa siyaasiyiintay ay hayaan. Siyaasad ahaan marka janaaxa siyaasadda weyn, laakiin muddadii dambe jinaaxii siyaasiga ahaayoo dhan iyo madaxdiisii oo toddoba meelahaasa waxay wada degeen Dowxa, Qadar bay degan yihiin. Yaa gudaha ku jira marka? Jinaaxii militariga ahaa bes oo Yaxya Sinwaar uu ka yahay iyo Maxamed Dayf odayaasha ka yihiin. Kala go' baa marka waxaa ku yimid xarakada Xamaas iyo hoggaankeedii. Dagaalka marka waxaa sida tooska ugu jira dhinacan janaaxa caskariga ah. Siyaasaddii iyo militarigina, siyaasaddiina iyo diblomaasiyaddina waxaa wada janaaxa Dowxa fadhiya. Marar badan marka waxaa ku adkaanaysay, Ilaah u naxariistee, hogaamiye Ismaaciil Haniya iyo hogaanka dhinaca siyaasadda inay kontaroolaan janaaxa militariga ah. Ma kontarooli karin, go'aamo badan ma ka gaari karin. Hadda waxaan isleeyahay Xamaas waxaa si ficliya u maamula ninka la yihahdo Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Dayf oo dhinaca militariga matalayo, gudahana ka dagaalamaya. Nimankaa kaloo siyaasiyiinta waxay u qaabilsan yihiin dhinaca wadahadalka, diblomaasiyadda, inay ka qayb galaan heshiisiinta, Masar iyo inay tagaan, Turkiga inay aadaan, China inay tagaan, dhinacaasi u qaabilsan yihiin. Awoodda laakiin waxay iskugu tagtay janaaxa militariga.
Iiraan maxaa laga filayaa? Iiraan jawaabta laga filaya maxay tahay?
Iiraan waxaan aniga isleeyahay ka Shucayb ahaan, marka arrintan fikiray, aan aad u rogrogay, qoraalo badan ka akhriyey, inaysan wax tilaabaa qaadin. Anuu saas leeyahay wey. Lianna Iiraan corner baa la geliyey, saa la socotay, corner baa la geliyey. Corner waxaan ka wadaa madaxweynaheedii baa 2 bilood ka hor la dilay, cunuqabateyn aad u badanna waa lagu hayaa, daandaansi badanna muddo waa lagu sameynayey. Waxaan la socnaa in laga dilay jarnaalkii weynaayo Qaasimi la dhihi jiro, xarasu thawriga ninka ugu weynaa, isagoo inta ka tegay Iiraan Lubnaan maray, Suuriya maray, Baqdaad markuu ka tegey baa sidaasoo kale gantaal muwajah ah oo GDB ku shaqeeya, GBD ku shaqeeya baa saasoo kale loogu dilay, shilin maysan qaban. Waxaa kaloo haddana la dilay injineerka ugu weynaa oo Iiraan usoo saari jiray nuclearka oo atomka ka shaqeyn jiray, wakaaladda nuclear ka shaqeyn jiray, injineerka la dhihi jiray Khayri Zada. Sidaasoo kale isagoo Tahraan dhex maraya, gaari ku dhex jira, baa waxaa lagu tuuray saaruukh. Markaas waxaa lagu leeyahay xataa darwalka muusan taaban iyo kii sukuura tegaya, isagoo gadaal fadhiya buu gadaal ku toogatay, keligiisana meesha ku dhex dhintay.
Ninka la yidhahdo injineerka maysan waxba ka dhihin. Adigu 20kii sano ugu dambeeyey nimanka Muusaadka la yidhaahdo oo Israa'iila waxay tooganayeen ama assassination ku samayn jireen injineerada, madaxda, siyaasiyiinta, militariga Iiraan ay leeyihiin. Waxba badanna maysan ka sameynin. Dhinac markaa ka fiirisid, Iiraan waa dowlad institutionahu aad u weyn oo mu'asasaati ah. Hal qof go'aanka iskama gaaro. Departmentiga arrimaha dibadda iyo difaaca iyo xarasa thawriga iyo madaxtooyada iyo Cali Khumeyni kulli go'aamada isla gaaraan. Ana waxaan isleeyahay dhowlatus inay samayn doonaan Oo ay tuuraan dhowr, maxaa la yidhahdaa, sawaariikh iyo dhowr drones sidii waagii safaaradeedoo kale horowtira la kala istaago oo la dhawaa argudateen iska aamus.
Dhoolatus inay samayn doonaan.
Laakiin waxaan aaminsanahay Iiraan waa dowlad safawi ah oo shiico ah, inaysan dagaal u geli doonin xarako oo sunni ah oo Xamaas oo kale ah. Ilama eka inay dagaal u geli doonto. Istaraatiijiyadeedii iyo mustaqbalkeedii dheeraa iyo inay nuclear hesho, waddankeeda ilaashato, u malaymaya inay u baabi'in doonto
inay
arrinka noocaasa.
Iyaga dowladaha muslimka maxaa laga filaya? Waxaan ognahay Turkiga oo kaleeto garab weyn buu rabaa inuu u muujiyo Xamaas iyo dowladaha kale muslimkaaba. Maxaa laga filayaa? Sidaa la socotidna hadda wasiirka arrimaha dibadda oo kaleeto, ninka la yidhaha Hakan Fidan oo kaleeto, wuu hadlay oo maanta mar uu hadlay wuxuu yidhaahday nabadii waxay jirtaa, nabaddii waxay u dhimatay buu yidhaahday sida uu u dhintay Ismaaciil Haniya. So maxaa laga filayaa dowladaha muslimka ee aan Iiraan ahayn hadday Iiraan jawaabi weydo?
Waxaan isleeyahay Turkiga oo kale, Mahadow, awood buu leeyahay, weliba awood weyn oo ka awood badan Iiraan, saa aniga isleeyahay Turkiga. Waa run, hadda wasiirka arrimaha dibadda Hakan uu hadlay, wuxuuna ku jiraa dowladihii aadka uga u cambaareeyey arrintan dilka lagu sameeyey Ismaaciil Haniye, Ilaah u naxariiste, waana uu hanjabay. 2 maalin ka horna sidaas oo kale madaxweyne Erdogan baa isagoo la hadlay xisbigiisa Xisbu Tanmiya Wacdaala saasoo kale asna u hanjabay. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay inaan hub iyo military ahaan isku dhisno saan walaalaheen Falastiin ugu difaacno awood military, sidii aan u galnay meesha la yidhaahdo Azerbaijan oo kale, saan Suuriya u galnay oo kale, military ahaan saan u galnay waanaa u geli karnaa buu yidhi, Falastiin u difaaci karnaa. Hadda qadiyadda Falastiin hadal iyo uma baahna, military ahaan bay u baahan tahay in wax looga dhaho. Dowladda keliya oo aan isdhihi karo bariga dhexe ama dowladaha islaamka waxbay ka qaban kartaa waa Turkiga. Sababtaas aan u leeyahay waa dowlad dhinaca Yurubna awood ka leh oo midowga Yurub iyo cilaaqaad fiican leh, maarata xilfigan la yihahdo NATOna qeyb weyn ka ah, Maraykanka iyo u dhow, military ahaanna diyaarsan. Hadda waa dowladda sagaalaad meelahaasaan filaya xagga awoodda military ahaan marka la yidhaahdo. Dowladda 10aadna waa Masar. Marka ayaga waxay samayn karaan kow inay safaaradda u gooyaan Israa'iil. Arrimaha ganacsiga wayba jareenba, xiriirka ganacsiga way gooyeen, laakiin safaaradaha inay kala goostaan, ee wada shaqaynta xagga militariga inay gooyaan, maxaa la yidhahdaa, inay xagga diblomaasiyadda iyo UN-ka iyo ay keenaan, maxaa la yidhahdaa, NATO oo kale inay kasoo dagaalamaan, inay military ahaan u galaan. Intaas way awoodi karaan nimanka la yidhahda Turkida.
Way awoodi karaan.
Waxaanan isleeyahay hadday dhaqdhaqaaqa ay ka dhabeeyaan nimanka Turkida ah, Falastiin wax waa loo qaban karaa.
Dilka Ismaaciil Haniye ma fashili karaa wadahadallo socday oo nabadeed oo ay Qatar hogaaminaysay?
Waxaan isleeyahay wadahadallada way soconayaan, oo hadda dilkan ay dileen nimankan Israa'iil hogaamiyaha, waxaan isleeyahay waa pressure ka mid ah iyo propaganda ka mid ah Israa'iishu samaysanayso iyo in heshiiska ay Xamaas qaataan. Xamaas ba waxay ku push garaynayaan inay qaataan heshiiska. Waxaan isleeyahay heshiisku wuu socon doonaa oo Qatar baa hogaaminaysa iyo Masar, dhinaca kaletana iyo Maraykan dhinac buu kaga jira iyo dowlado ka mid ah Yurubka sida Jarmalka oo kale. Wuu dib dhigayaa, laakiin waxaan isleeyahay wuu sii socon doonaa heshiisiintaas. Inta marka uu Netanyahu joogo, lagana gaari doono, Mahadow, doorashooyinka Maraykanka oo November 5 dhicdo la gaari doono, dagaalkan waxaan isleeyahay heshiisiintu way sii socon doontaa. Waxaa la socotaa wiigga hore inuu Netanyahu ka soo noqday Maraykan. Soo lama socon inuu Maraykan yimid Netanyahu oo uu ka hadlay Kongareeska, xafladdii sacbinta loo bixiyey, aadka loogu sacbinayo. Taasuu wuxuu ka helay, saan isleeyahay, go ahead ama go line iyo waxaa samayn karta samay. Uu noqdayba Yamanna wuu weeraray, Bayruudna wuu weeraray. Xalayna waxay toogteen qaa'idka ugu weynaayo oo Xamaas, Ismaaciil Haniye, Ilaahu naxariiste. Waa nooc ka mid ah marka propagandada iyo heybadda Israa'iil in la soo celiyo. Hal mar baa waxaan qaadi karnaa saddex dagaaloo bariga dhex oo kaleeta camala. Marka haddaan soo kufiyo jawaabtaas, wadahadallada way socon doonaan. Waxaan isleeyahay ilaa iyo November inta laga gaarayo doorashooyinka way sii socon doonaan, laanna in heshiis la qaato Waxay ay dhibaato ugu jirtaa Netanyahu oo ka baqaya in la xiro haddii xilka uu ka dego.
Bay ku jirtaa. Sheikh, marka aad qiimeyso xaaladda ka socota Bariga Dhexe iyo dagaalkan ee ka socda Marayka Qasa ee dhammaan la iyo sidoo kaleeto midka soo foolanaya ee Xisbullaahi, ma kuu muuqdaa dagaal weyne inuu ka bilaabanayo bariga?
Waan isleeyahay hadda meesha ay marayso dagaal weyn inuu ka bilaabmo way u badan tahay, leanna shacabka meesha ugu dambeysay marayeen shucuubta. Madaxdii ugu sarreysay oo sida Ismaaciil Haniya oo kaleeta lagu dilay Bayruut, sidaasoo kaleeta ay ugu dileen nin qaa'ida. Ciraaq iyo maarata waa dhibaata ka taagan, Yeman dhibaata ka taagan, Liibiyay ka taagan tahay. Marka Bariga Dhexe iyo dowladaha Islaamka ah waxaan isleeyahay waxaa ka bilaabmi doona dagaallo sokeeyo iyo dagaalo aanan xal loo heli karin oo meel fog gaari doona.
Gaari doona. Maxaa lagu sifayn karaa jiritaanka mustaqbalka Israa'iil marka loo eego meesha ay ku taallo?
Israa'iil waa dowlad maarata ixtilaal ahoo gumaysi ah, waana xubin zaa'id ku ah meesha ku taallo. Waa jirkaaga oo nadiif ah oo lagu dhex abuuray cad aadan lahayn lagugu dhex abuuro kale wey.
Ama kansar.
Marka waa cad kansara Israa'iil oo lagu dhex abuuray dowlado Caraba. Marka waa aragtay dhinacna Urdun iyo Jordan baa kaga dhegan, Masar baa dhinac uga dhegan, dhinacna Suuriya iyo Lubnaan baa uga dhegan. Waxa ku hareereysanba waa afar dowladoodahoo Carab ahoo muslimiin oo waaweyn, dhinacna bad baa ka saaran. Marka waxay ku dhex jirtaa jir aysan jirkeeda ahayn, wayna gumaysanaysaa shacabkii muslimiinta Carabtaana, saasay u gumaadaysaa. Marka meelay kusii dhex jiri karto ma ahan. Way dhici kartaa inuu waktigay baabi'i lahayd Aad u soo dhowya way dhici kartaa.
Uu soo dhow yahay.
Waxaan isleeyahay haddii dowladaha Islaamka iyo shucuubta ay kacaan, ay wax ka bedelaan qaabkay u jiifaan meesha, Israa'iil ma sii fadhin karto. Meelay sii fadhin karto ay kusii jiri karto ma ahan, leanna dadka muslimiinta oo meesha degan waa dhulkoodii, waa dhulkay ku dhasheen, waa meel xoog looga haysta wey.
Haddii dowladaha muslimka ee afarta dhinac ka degan Israa'iil ay jawaab cad bixiyaan oo kaleeto, Israa'iil maxaa soo gaari kara?
Israa'iil haddii afartaa dowlad ay kacaan meel ma fadhin karto. Masar oo kale waa 110 milyan. Lubnaan iyo Suuriya iyo Jordan intoodaas ku hareereysan iyo 5 milyan dad ahoo shacaba barqay laqi karaan. Laakiin waxaan isleeyahay dee qadiyadda Falastiin waxay dhimatay markii afartaa dowladood la kala gooyey. Waxaan la soconnaa in 78kii la heshiisiiyey, soomahan, Masar iyo Israa'iil, shirki la dhihi jiray Camp David. Masar waxay hartay Camp David bay ku hartay, waxaa laga gooyey yani dowladihii afarta ah. Jordanna waxaa la rabay 1994 shirki Oslo keligeeda heshiis lala galay ayada iyo Israa'iil, waa heshiis ayadana go'day. Suuriyana waa aragtay oo Bashaar al Asad baa daba rogay, Iiraantan iyo Shiicana eber bay ka dhigeen oo dowlad jirtaba maaha. Lubnaanna waxay noqotay in Xisbullah ah iyo shacab sida dowladda Soomaaliya oo kale u noola masaakiina baa ku saaray. Marka qadiyadda Falastiin waxaa la cunay markii Masar la laqay, Jordan lasoo laqay, Suuriya la baabi'iyey, Lubnaanna xaaladda noocaas la gaarsiiyey. Waxay ku soo noqon karaan in dowladaha noocaas oo kaleeta ay dib iskugu noqdaan, Sacuudigoo kale awooddiisa soo ceshto, Turkigoo kale uu awooddiisa Islaamka uu soo noqdo, iyo dowladda la yihahdo Indonesia, Malaysia iyo Iiraanba.
Sheekh, waxaan rabaa iyadan inaan ku weydiiyo, maxaa laga filayaa reer galbeedka, waddamadan reer galbeedka ee Israa'iil taageerada siiya? Iyaga maxaa laga filayaa hadda inay ku dhaqaaqaan?
Maanta oo kale, mahado, maanta oo kale waxaa hadlay wasiirka difaaca ee Maraykanka. Hadal aad u kooban buu ku hadlay. Wuxuu yidhi waa la soconnaa dilkii Ismaaciil Haniya, welina waxaan ku jirnaa baadigoob iyo xogta dhabta inaan helno. Wax intaa ka badan aan sheegaynana male.
Halkaana laga yiri.
Maantuu wasiirka difaaca ku hadlay. Waxaa kaloo taqaariir riboodyo badan ay leeyihiin Maraykanka wuxuu leeyahay mar walba waxaan difaacinaa Israa'iil. Wuxuu leeyahay Israa'iil halkeeda lama aadi karo, ciddii isku dayda amniga Israa'iil inay soo gasho annagaa u babac dhigayna. Isagoo halkii warkiisu waaba Wuuba cad yahay.
Warkiisu waa cad yahay.
Hadalka wuxuu raacay marka wasiirka difaaca dowladda Israa'iil ka soo baxday iyo mujrimka weynaayo Netanyahu say u sheegteen, ileen dilkii Fu'aad Shukri way sheegteen nimanka reer Israa'iil, waxay dhaheen annagaa dilnay, laakiin dilkii Ismaaciil Haniya ma aysan sheegan ilaa hadda way ka aamusan yihiin. Sidaasoo kale kuwa Maraykan uga aamuseen, laakiin waxay muujiyeen inay ka warqabaan dhibaatadii dhacday, Israa'iilna ay difaacayaan.
Ay difaacayaan.